Jaamacadda Timacadde magaalada Gabiley ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabatay ardaydii ka baxay dugsiyada sare gobolka, waxaana jaamacaddu halkaasi kusoo bandhigtay kuliyado cusub ay ugu tala gashay ardayda. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmee Gabiley, gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Gabiley, brofesaro cusub oo jaamacaddaasi wax ka dhigi doona iyo maamulayaasha dugsiyada sare. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, Brofesor Cismaan Yuusuf Magan, kana warbixiyey kuliyadaha cusub ee jaamacadda Timacadde lagu soo daray.
Kuliyadaha ay ilaa hadda ka kooban tahay jaamacadda Timacadde waxa weeye waa kuliyadda beeraha, veterinary-ga ama xanaanada xoolaha oo aanu hadda kusoo kordhinay, ICT, business administration, economics, kuliyatu shareeca. Waxaan hadda kusoo kordhinay nutrition baa isna hadda kusoo kordhay oo soo kordhay ah, iyo engineering. Hadda markaa intaan tiriyey waa ilaa 12 kuliyadood weeye. Waxayna 2 sano 6 bilood baan ku dhammaynaynaa, idinkuna waa 4 sano digriigii xaggaasaan tegaynaa. Annagu jaamacadahani private-ka tartanba kulama jirno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dean-ka jaamacadda Timacadde.
Si gaara waxaan doonayaa inaan macluumaad iniga siiyo kuliyadda engineeringa. Sanadkan ardaydan soo gashay waxay kaga duwanaan doonaan kuwii hore in loo furay kuliyaddii civil engineeringa.
Halkan waxaan ku sheegay waa preparationka marka aad jaamacad gelayso waxa lagaaga rabo yo kirmiyo bio biology. Ha, markaa saasuu cilmigu waa cilmi.
Saddex waad ka durugtaa rag qofkaan danaynayn, ninka eebba diidiyo jahli waad ka durugtaa.
Sidaa laga dhawaajiyey, fursadaha aad haysataa way ka duwan yihiin fursadaha jaamacadaha private-ka.
Waayo, maanta shilinka aad geynaysa jaamacad kale ee uu u baahan yahay gobolkaagii iyo dalkaagii, waxaad la wax magaranaysaa marka ay soo kordhisay jiro.
Jaamacaddeenu iyadoo muddo kooban jirtayba waxaan doonaynaa inaynu la tartanno jaamacadaha kale ee dalka.
Gabagabada munaasabadaasina waxaa hadallada iskaga kala dambeeyey barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka, waxayna yidhaahdeen:
Halkan waxaa laynuugu soo bandhigay wax fara badan jaamacadda Timacadde. Waxyaabaha adeegayso librarygii baa ka mid ah, labkii baa ka mid ah iyo dhammaanba agabka iyo kaabayaasha waxbarashada. Jaamacad kiro ku jirta maaha hadda wax laysku hadlayn karo, run ahaantii maaha.
Ardayga jaamacadda dawligaa dhigta iyo ardayga jaamacadda gaarkaa dhigtaana aad bay u kala duwan yihiin xagga fursadaha markay noqoto, waayo tan waa tii qaranku lahaa weeye. Shaqadii baa lagu kala duwanaanayaa, fursadaha scholarshipkee soo baxaya baa lagu kala duwanaanayaa. Adduunka kama dhacdo 4 sanno digrii ka yar, waa mamnuuc. Halkanna waxaa laynagu leeyahay 2 sanno iyo 6 biloodba digriigii ku qaadanaysa. Soo khiyaano maaha? Aqoonta yare hadda iminka inagu fara badan ee dhalinyartii iyo inta badan lagu lugoynayaana waa aqoon jeebka lagu sito. Jaamacadda waxaynu ka doonaynaa iyada inay waxbarashadeennu ay noqoto waxbarasho tayo sare.
Waa fursad qaali ah oo ah fursadaha dahabiga ah.
Marka waxaa idinkula dardaarmayaa inaad dhiirigelisaan, niyaddana u sii daysaan jaamacaddan Timacadde oo laydinkugu keenay gobolkiinnii, gurigiinnii iyo xaafaddiinniba.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.